Anaga a keennay mid wax la imaada, idinkana miiska keensada. Hadday naga ficnaataan tiinaa qaadanayna, doorasho nuuc la imaada tiinaa qaadanayna, anaga teena idima siinayno, macnihii idinkuma qasbeeno ee miiska imaada, macnihii miiska wax la imaada oo miiska wax la imaada. Laakiin haddeer Jubbaland iyo Puntland ayagaa la baryaya, warkaalay soo fadhiisay. Saciid baalkii Axmedow ahaa ninka asagoo meesha fadhiyo shir ayadoo lagu jiro maalin duhura inta iska baxay uu baxay oo madaxweynaha masaajidka dhex sheegaya dhahayay Axmed anagu la hadlaya inuu iska baxay. Macnaha maxaa keenay in haddeer maamulka Jubbaland iyo Puntland oo saas loo sabeeyo in aan la dhegeysan warkooda? Number one waxaa waaye ayagaa miiska wax la imaa waayey, ayagaa macnihii nala hadal laga baryaya. Madaxweyne Xasan intuu baxay oo Kismaayo tegey, Madaxweyne Xasan intuu baxay oo wuxuu tegey Garowe, intaas nabadaa la raadinayay. Waxaa dhahdaa haddana maxaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka maanta oo la fariistay alayhi salaam, wuxuu la fariistay Axmed Madoobe uu dhibaatadaas geystay. Waa saxoo danta Soomaalida laga shaqeynayaa. Haddii Axmed uu soo dabcay, asna waa loo dabcayaa. Kulley Madaxweyne Xasan nin ka suurtooda inuu dadka u dabco waa ku mahadsan yahay, waana waa ku ammaanan yahay. Bointiga saddexaad waxaa waaye, Ilaahay kuma darnaado, June 2023 Saciid Cabdullaahi Deni dastuurka Puntland uu furay asaga oo qortay haddana, macnihii si oo Puntland dadaa heshiis ku ah, dadaa deegaankaas degan, qabiilo badanaa degan, wax isku darsaday asaa xabada dadu u laayay June 2023 hadda xasuusto. July 2024 inay haddana aan u malaynayaa Jubbaland Axmed Madoobe haddana dastuur furtay asaa qortay. Marka haddii ay kula saxan yihiin Axmed Madoobe iyo Punt iyo Saciid Deni waxa ay ka sameeyeen deegaanadaas, ognahay dhibaatooyinka ay ka geystaan. Doorashadii Saciid Cabdullaahi Deni dastuurka la furaya, dada shacab 20 qof ka badanaa loo laayay maalintaas oo isha Garowe Boosaaso lagu dilay, dagaaladii oo ciidanka oo Asad Diyaano iyo ciidanka Puntland dhexmaray. Saciid Jubbaland asaga ninka haystana waa ninkii xildhibaano oo senataro u xirtay, xildhibaan gabadh xildhibaanaha Ridwa Carab oo la dhaho uu habeen hore diyaarad ka reebtay oo isaga oo Kismaayo joogto, deegaan doorashadeeda joogto. Marka haddii uu kula saxan yahay isaga in dastuurka maamul goboleedyada raggaas ay se rabaan ayaga yeeshaan oo se rabaan u qortaan, kan federaalkan uu kula qaldan yahay, haddana iyo waxaa waaye meel kale wax u socotaa u malaynayaa. Laakiin saa waxaa u wada waa iska fiican yihiin, ma xumid ilaa hadeer.
Mid baa u sheegayaa aan haddaba 64 xasuusinayaa oo Xasan kaga duwaya ninka.
Dee Saddexdan qof bes miyaa kusoo noqnoqonaya caawa dhan? Alfo, maxaa ka wadaa?
Mid waa ka maya kaga baxaya keliya isagaa siinaya uga jawaabaya qodobo noo soo Annagaa wadanay soo maaha?
War asxaabta kale hala siiyo saaxib yaa.
Dee dad kale Dadka
Ku soco, ku soco.
Annaga male, Laakiin annaga maanta oo dhan waa isaga jiray saacad wax.
wareejiyo.
Muna siinayna.
Adiga waa mashquulsanahay.
Dastuuraa ka hadlaydin.
Okay, Muna caadi weeye, ka hadal.
Haa.
Ku haayee.
Abay haye.
Maxaa lagu heshiinaa?
Muna, ku soco.
Sidaa u dhaqmaydin ka fiiriya.
Muna, ku soco.
Muna, ku soco, ku soco.
Waa idin salaamay marka koowaad.
Gabdhaha hala siiyo saaxib yaa. Bal haye.
Inkastoo dhalinyaro aad u yaryar aa u badan tihiin, horta dastuurkan macnihiisa aniga runtii ma aanan akhrisanin, been idiima sheegayi, oo dalkan qaaradda sevenka haddii loo fiiriyo yacniga waa la kala googo'ay, federaala la noqday. Soo waxaa ku jirto waqooyi galbeed, aniga waqooyi bari waaba u jeedaa, inkastoona akhrisan waa ku jirtaa dadaa lahaa, laakiin waqooyi galbeed ma garanaayo inay ku jirtay in kale dastuurka. Dastuurkan qabyo qoraal oo ahaan jiray, madaxweynihii hore ee Farmaajo rabay inuu bedelo oo qofii cod ku dhawaaqay hala igu daro extension 2 sana. Waata la ogaa waxay dhigayeen mucaaradka oo Xasan kow ka ahaa, oo Madaxweyne Xasan oo kow ka ahaa. Marka waa run hadalla ah ka dhawaajiseen waa jiraan. Haddana hadda waxaanba arkayaba hadaaye galabta mar madaxweyne Farmaajo oo mucaaradaya maxaa ahaytay dastuurka iyo oo weliba dhahaya gabar Saynab miyow lahay talows haddaana qaldanayn, lacag baa loo keenay oo loo keenay boqolaalo kun oo way diiday hataa wuu lahaa. Oo maaragtay dadka ayaa iiga qiimo badan, waa noolaan jira waana noolaana ayay tiri, waa ku mahadsan tahay asagoo le waa arkaya. Marka taasna taasaan horta aan ku daray wiila hadaaya ka dhawaajiyo, waa ku daray intaas. Anna midaas kale ee saddexaadoon rabo, shalay toole waxay ahayd Axmed Madoobe iyo markay yimaadaana wiil yiri maadaama dalku uu federaal yahay, dembiyo badanna uu galay, hataa Axmed Madoobe meeshaan ka dhaqaaqna uu diidan yahay waxyaabaha Horta dadka saas waxa saas wax u gelaa waa dastuurkii qabyo qoraalka ahaa. Dhibaatada waxa dadka isku xirxiraa, madaxweynuhu waa magacaabi karaa ra'iisul wasaaraha, laakiin ma ridi karo. Waxyaabo isku yaab leh ayaa maarata dastuurka hore ku jiray. Kan aniguna ma akhrisan, laakiin dadku way ammaanayaan, anigu ma aqaano. 5 sanaa madaxweyne 4ta sano ahaa laga dhigay baa la yiri. 5ta sano marka hadda hadday saas Xasan hal sano ayuu maaragtay ama dheeraad u noqonayo, madaxweynaha ku xiga iyo wixii ka dambeeyana shan shan sanay noqon doonaan sida la yiri. Aniga marka waxaa ila yaaba madaxweynihii shalay wuxuu isagu diidanaa, Xasanna waa maxay tahay, waa uu taagnaayo mucaaradnimo la taagnaayo, waataan ogeyn ilaan waa inaa maaragtay wax haddaad ka hadlayda siday taa looga hadlaa. Maantana lama rabin inuu maaragtay sidii ama si u dhow uu sameeyo madaxweynihii hore ee Farmaajo. Waxaa la rabay inuu dastuurkan wixii uu ku qaldan yahay uu yiraahdo intaasaa qaldan, intaanina waa ku saxan yahay Madaxweyne Xasan, oo mucaaradnimo iyo wax bilaabino oo meeshaas ka wado. Ayaan sii horreynana marow wuxuu yiri qof walba dee magaaladeeda iyo tuuladeeda ha aado na marow lahaa. Anugu marka waxaan la yaabay dadkan siyaasiyiinta isku sheegaya ee madaxweyneyaalay soo noqdeen, ay ka soo noqdeen waddankan Soomaaliya. Waddankan waxaad moodaaba inayna dan ka lahaynba ayaga, ma isu muuqmuuqda, ma kulligooda maaragtay u shaqeeyaan dad shisheeyaha oo cadowa, ma fahmi kartid. Waa dhakafaare ood yaabe, mid walba majahu ku dhegaa, kan kale madaxa, kan kale lugta, ka mid wanaag ka talinaya ma arkaysid. Mid aad leedahay kan aad leedahay waddanka Soomaaliya u qalmee dooro, wallaahi inaadan ku arkaynin gebigooda marka runta aan ka hadalno, because kulligood cillado waaweyn ay leeyihiin oo maaragtay oo aad la yaabee madaxa kaa daalinayda.
Aad u weyn muna
Midka ugu roon bal hadda waa lasoo afjarayaa la yiri, daqiiqadii ugu dar alfa, waa lasoo afjaraa la yiri. Maxay tahay dastuurkii Puntland waa xanaaqda. Maxay ku xanaaqeen? 4 sano hadda dhammaatay oo sanadka maxaa ay tahay afraad wax yar ka dhiman yihiin, 2 iyo 3 bilood, lama uusan shaqaynin madaxweynihii kii hore la kadaalika Farmaajo lama ayna shaqaynin Puntland. Marka waxyaabaha saas qoorta la isugu jiro waddanka saas le inuu ahaado ma suuragelaydo. Waa in wax laga bedelaa oo awoodda ay timaadaa, because dowladnimadu waa kala dambeyn, dastuurku waa heshiis bulsho. Laakiin sidaan aragno waxba lagama bedeli karo markii la yidhaahdo lugahana laysku dhegan yahay, dowladnimadina ayna shaqaynaynin gobollada qaar. Haddii in wax laga bedelo oo ay ahaadaan gobernatoorayaal, maxaa maamul goboleed, waa xaq. Horta madaxweyne dambe waa inaanaan maqlin waxaanay Tigrayda nagu soo tuurto masiibada adduunka meel laga isticmaalo male. Laakiin ma inay wada qaldan yihiin dadkan madax iyo majo waxay rabaan ha ahaadaane? Walaahi bilaahi baan idiima sheegaaye, bil Ramadaana lagu jiraaye, kulligood waa cilladay leeyihiin waaweyn oo aad dhaka faarayso. Waxaad isleedahaba dadkan ma shisheeya wada shaqeeyaan, dalkan malahan miya ayaga ku socda? Marka anugu waxaan la yaabo waa idiin sheegay.
Maxi.
Ha, aad u weyn, aad u weyn.
Maxi.
Maxi baan siinayaa gabadha, waa sax oo waan fahansiinaynaa xoogaa dastuurkan walaasha. Xasan isaga wax keligiis khuseeyo kuma jiraan horta madaxweynaha. Yacni waxa markaan mucaaradeeno waa inaan ka dhex fiirinaa qofkan wax isaga khuseeya keligiis ma ugu qoran meesha, horta aan fiirino.
Maama caaradin.
Haddaysan ugu qornaynin maya, waxaan ka wadaa maya Dadkaan fahansiinaya haddaadan haddaadan Maya, waxaan ka wadaa dadka Soomaaliya dhan.
Meeshaad hadda igala qaada hadalku ma aanan dhihin. Ma aanan u dhihin anigu saan. Aniga kulligood wax isuma kay dhaamaanaan ku iri, kulligood ciladaan ku arkaa waaweyn.
Maya. Maya, waan kugu raacsanaya, laakiin midaan rabnaa ina
Gebigood intay madax noqdeen, intay ra'iisul wasaare noqdeen, intay siyaasiyiin sheeganayaan, dalkaba inay ayaga leeyihiin ay moodaan, maba ogaba 50 milyan oo Soomaaliyan oo ka dhexeeyo.
Laakiin Ha, waa ogahay.
Kulligood haddii la isku daro A to Z.
Laakiin rag baa diidan in hore loo socdo. Hadda dadka diidan dastuurkan iyo in dalka hore loo socdo, dastuurkii horaa ee qabyada ahaa ee awoodaha kala dhimaynin oo qof walba wuxuu rabo sameynayo ayay rabeen, iyo 4.5 qashinka cadaalad darada. Marka kii waa inta laska tuuray bay Soomaali waxay dhahday annaga waxaan mihiga iyo ay ku saxiixan yihiin nama khuseeyo, dee danna nooguma jirto, waxna khuseeyo noo shaqeynaya aan samaysano. Oo madaxweyne walboo yimaada, xitaa ma ahan in xukuumaddan hadda dastuurkan ay ku dhaqmayso, tan soo socota iyo kuwa soo socda wey dastuurkan loo sameeyey.
Waxaa la rabaa sharci uusan dhaafi karin ninka madaxda ah hadda kadib inuu dalka ka jiro, dastuuro kala qaxeexan, isteedyada waxaanan samayn karin iyo waxa isteedka dowladda federaalka dhexe ee leedahay. Yacni dowladnimo saxa weeye buu keenayaa kan in la aado doorasho, ma arag dadka codeeyaan. Dan baa noogu jirta dee annaga in odayaal iyo teendha la galo oo lacag la qaybsado, kii ugu lacag badan la doorto, waxaas ma rabno. Marka waxa weeye dee ninka noo soo celiyey xaqeenaan taageerayna annaga. Marka dadkana xisbiye.